Aniga maanta farxad weyn bay tahay, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Waddani, inaan goobjoog u ahaado beelweynta Maxamed Daa'uud oo ku soo biirtay xisbiga. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Gorgortankoodii uu noqday kitaabkaana lagu xukumo. Waxaan u malaynayaa beel kale oo guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweyne xisbiga u timi oo gorgortankaa samaysay inaanay jirin.
Aniguse waxaan rumaysanahay in 85% aan ku guulaysanayo. Markaan farda laysku hayaa, maxaa la yskaga faaniyaa?
Dadweynaha waddankan Somaliland jooga, amba galbeed ha noqoto, amba bari ha noqoto, ama bartamaha ha noqoto, sidaa beeshani ay isugu soo shubtay xisbiga ayaa la isugu soo wada shubayaa.
Meesha maanta farxad baa taalla. Bari iyo galbeed waa lagu soo kala adkaaday. Maroodi Jeex oo xuduudtii ah ayay maanta koobku yaallaa. Waxaan arkay Somaliland bari iyo galbeedba inay ku badbaadayso, aqoonsigeeda ay ku heli doonto iyadoo aynu dooranno Waddani.
Wuxuu yidhi: anigu sixir bararka waa anaaba keeno, waxba ka qaban maayo, qabyaaladana waxba ka qaban maayo, maxaan ku dhahay, musuq maasuqa iyo dhulboobkana waxba ka qaban maayo. Miyaynu nidhaahaa waanu jeclaysanay noogu celi? Waxaan ahay nin dalka u dhaartay oo lexe jeclo ka qaba. Waxaan leeyahay looma sii adkaysan karo maanta heerka uu marinayo waddanka Kulmiya.
Maxamed Daawud awooddiisii iyo cududiisii Waddani bay isugu tagtay. Waa official, si rasmi ah xisbiga ugu soo biireen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, bishan bisheedana ku fadhiisan doona kursiga. Dardaarankaan siinaya waxa weeye, Maxamed Daawuud sumaduu lahaa, sumaduu lahaa wuxuu ahaa qofka gubtay in loo keeno la yidhaah ay yidhaahdaan uu bogsado. Maantana tii baanu kula garab taagannahay.
Dhammaan Maxamed Daawuud oo maskaxdiisii, muruqiisii, maalkiisii, aqoontiisii oo midaysani haddii ay ku soo biireen ee Waddani.
Laakiin maanta waxaa qiimo mudan Daawuud Maxamed Daawuud oo ahaa dadkii lagu tirinayey inay waxoogaa taageeradoodu aanay caddayn baa maanta waxaad muujiseen. Odhan maayo markaan idin eegay way ku soo biireeneen, kolka hore waad ag joogteen, waad soo yar ruqaansateen.
Waxaan bogaadinayaa, mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa beelweynta maanta halkan aan xafladda ugu qabannay oo sida la sheegay aan ahayn beel ku cusub xisbiga iyo Waddani toona. Shaki kuma jiro inaad muujiseen cududiina. Beel ballaaran weeye oo degta gobollo fara badan oo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Daadmadheedh. Inaynu isbeddelka taageero. Maanta isbeddelka waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani. Markaanu nidhi Kulmiye maxaad sicir barar ka qabanaysaa? Waxay yidhaaheen waxba. Tahriibta maxaa ka qabanaysaa? Waxba. Hantiboobka maxaa ka qabanaysaa? Waxba. Miyaynu waxbadaa ku jiri karaynaa?